Qaybtan waa qaybta saddexaad ee ka tirsanaa cashirkeenii complex rational or fractional expressionska. Waa qaybtiisa saddexaad. Qaybtan waxaan ku baran doonaa sida looga shaqeeyo complex rational ama fractional expressionka noocan oo kale ah. 6 waxaad ka jartaa 2 over x, haddana waxaad u qaybisaa calaamadii weyneyd qaybista ahayd 9 laga jaray 3 over x. Marka si looga shaqeeyo rational expressionkan, marka ugu horeysa waxaan soo helaynaa LCM-ka ama least common multiple-ka lambarada hoose fractionka. Sida kan lambarka hoose fractionkan waa x, kanna waa x. Marka x, laba x baan soo helaynaa, x iyo x lambarada hoose LCM-kooda ayaan soo helaynaa. Marka x waa maxay haddii la factor gareeyo? X waa iska x. X haddaa la factor gareeyana waa maxay? Waa iska x. Marka LCM-ka wuxuu noqonayaa, LCM-ka waxaa la yeelaa lambarada kuwa factor gareysay mid walba meesha ugu badan yahay oo uu ka muuqda ayaa laga soo qaataa. Marka inta x hal mar bay ka muuqataa, halkana x hal mar bay ka muuqataa. Marka x meesha ugu badan tahay ee ka muuqato waxay ka muuqataa hal mar ay ka muuqataa. Marka hal mar baan soo qaadanaynaa, maadaama ay x halkaana hal mar ka muuqato, intana hal ka muuqato. Marka meel markii la dhaho x waxay ka muuqataa hal mar bay meesha ugu badan ay ka muuqato waxay ka muuqataa hal jeer. Marka hal x baan soo qaadanaynaa. Maxaa kaloo haray? LCM-ka wax kaloo haray ma lahan. LCM-keena waa x, waa x. Marka waxaan subinaynaa LCM-keena oo x ah baan intaan qaadno baan waxaan ku dhufanaynaa fraction kan iyo kan, kan, haddana kan, saas baan subinaynaa. Marka hadda x baan soo qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa ku dhufo 6 ku dhufo, haddana calaamadda ka jar ahayd, haddana qaybtan baan ku dhufanaynaa. X waxaad ku dhufataa 2 ayaan ku dhufanaynaa, 2 lambarka kore ah, haddana hoos wuxuu ahaa x ayuu ahaa, haddana calaamadii dheerayd oo complex rational expression. Okay, hadda lambar 9 baan waxaan ku dhufanaynaa x oo ah LCM keeni, LCM keeni ku dhufo, haddana calaamadii ka jar ahayd oo labadan u dhexaysay, haddana 3 x baan waxaan ku dhufanaynaa 3, 3 waxaad ku dhufataa x, haddana hoos maxaan ugu qornaa? 3 buu ahaa, haa, 3 buu ahaa. Markuu saas yahay baa waxaa la suubiyaa hadda, waa laga shaqeeyaa. Marka haddii aan ka shaqeyno kan muxuu noqonayaa? 6 waxaad ku dhufataa 6 waxaad ku dhufataa x, 6 lagu dhuftay x waa 6 x weeye, waa 6 x. 2 laba x haddii aan u qaybino 9, waxaan ka wadaa x, x x way iskansalayaan ama isbaabi'inayaan, sababtoo ah x marka x loo qaybiyo waa eber baa soo haray. Marka x cancel, intana cancel, sababtoo ah waa laba xaraf oo isku mid ah. Markay laba xaraf oo isku mid loo qaybinayo, laisku qaybinayo, waa iskansalayaan. Hadda hadaa lagu dhahoo kale a, waxaan ka wadaa b b b b u qaybi b, maxaa subinaysaa? B iyo b waxba ma soo haray. Okay, taa ka gudub. Okay, labadan waa iskansaleen, soo maaha? Maxaa kale halkan waxaa kusoo hartay? Laba kusoo hartay, lambar 2. Marka calaamadii horta ahayd ka jarta oo dhexdooda joogtay waa qoranaysaa, haddana lambar 2 qoranaysaa. Markaasaa u qoratid, hadda qaybtan hoose baan ka shaqaynaynaa. 9 waxaa ku dhufataa x, 9 lagu dhuftay x waa 9 x weeye, waa 9 x. Calaamadii ka jar ahayd qoro haddana u dhexaysay dhexdooda joogtay. Hadda qaybtan baan ka shaqaynaynaa. X u qaybi x, x x waa iskansalayaan. Marka kan cancel, x tana cancel, sababtoo oo laba xaraf oo isku mid ah waana isku qaybs. Marka waan kansashay, marka kansashay hadda halkan waxaa kusoo haray lambar 3 baa kusoo haray. Marka 3 baan soo qaadanaynaa, intaa ku qoranaynaa. Marka hadda waan factor garaynaynaa kuwaan haddii ay inoo factor garoobayaan. 6 x laga jaray 2 waan factor garaynaynaa, 9 x laga jaray kana waa factor garaynaynaa. Marka haddaa la factor gareeyo midkan wuxuu noqonayaa Wuxuu noqonayaa, hoostaana ku qorana isagoo factor garaysan, wuxuu noqonayaa, waa maxay lambarka ugu weyn oo qaybin karaa lix, qaybin karana labo? Common greatest common factorkooda waa maxay labadan? Waa lambar labo. Labo wuxuu qaybin karaa lix, wuxuuna qaybin karaa sagaal. Marka lix labaan qoranaynaa parenthesis. Haddana labo waxaa u qaybisaa lix, lix x u qaybi. Laba loo qaybiyo lix x waxaa soo haraya saddex x ayaa soo haraya, saddex x, saddex x. Negative laba u qaybi labo waxaa soo haraya negative hal. Marka kor waan factor garaynay, hoos ayaan factor garaynaynaa haddana. Hoostaan sagaal x iyo maxaa la dhihi jiray, negative sagaal x laga jaray saddex ayaan factor garaynaynaa. Marka sagaal x iyo saddex, waa maxay lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo, ama greatest common factorka waa maxay? Lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo sagaal loona qaybin karo saddex waa lambar saddex. Marka saddex baan qoranaynaa parenthesis. Marka hadda sagaal waxaad u qaybisaa saddex, sagaal loo qaybiyey saddex waa saddex. Xtan waa ku qoranaya sababtoo ah sagaal x bay ahayd awal, sagaal x bay ahayd. X markaas ugu qoratid. Hadda negative saddex waxaad u qaybisaa saddex. Algebra haddii aad aragtid lambar ay ka horeyso calaamad ka jar ah, taa micnaheedu waxa weye lambarkaas waa negative number. Marka lambar saddexdan waxaa ka horeysa calaamadii ahayd ka jar. Marka lambar saddex waa negative saddex. Labadan hadda fiiri, waxaa ka horeysa calaamadii ka jar ahayd, marka waa negative labo. Waa taa inaa ogaatid mar walba. Okay, hadda negative saddex waxaad u qaybisaa saddex. Negative saddex loo qaybiyey saddex waa hal weeye, hal. Marka hadda bal u fiirso, kor iyo hoos kuwa isku mid ah, labaday labada isku, labo iyo saddex isku mid maahan, laakiin saddex laga jaray, saddex laga jaray, waxaan ka wadaa saddex x laga jaray hal iyo saddex x laga jaray hal waa laba isku mid ah. Marka waa iskansalayaan, sababtoo ah waa isku qaybis. Siday xt kore iyo xt hoose isku kansaleen bay isku kansalayaan maadaama isku mid yihiin. Saddex x laga jaray hal iyo saddex x laga jaray hal waa laba isku mid ah, marka waa iskansalayaan. Marka kor waxaa nugu soo haray, qaybta kor waxaa nugu soo haray lambar laba ayaa nugu soo haray, qaybta hoosena waxaa nugu soo haray saddex. Marka final answerkaadii ama jawaabtaadii ugu dambeysay wuxuu noqday saddex over, waxaan ka wadaa laba, labo over saddex ayuu noqday, laba over saddex ayuu noqday jawaabtii ugu dambeysay. Cashirkan oo ah qaybtii saddexaad ee rational, complex rational ama fractional expressionka meeshaas ayuu ku dhammaaday. Jawaabtii waxay ahayd haataas bay ahayd jawaabtii, 2/3 bay ahayd. Dhammaad weeye, dhammaad.